Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ay wehelinayaan wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale horumarinta biyaha ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo 5 kilomitira, taasoo isku xidhi doonta garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada magaalada Laascaanood, isimo, waxgarad. Waxaana fulinaysa mashruucani shirkadda wadaniga ah ee Shire Construction Company oo hore mashaariic horumareed uga hirgelisay guud ahaanba gobolka Sool. Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Laascaanood.
In halkan wasiir iyo mudan aad ugu dhagax dhigtaan waddo 5 kilomitira, waddadan oo lagu magac daray Ilaahay u naxariistee Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaa raggii Somaliland iyo nabadaynta beelahaba midabada u soo taagay. Waddadan maanta laga bilaabo waxaa la aadaa Garaad Ismaaciil Road, waa waddo 5 kilomitira. Haddaan faahfaahin ka bixiyo waddadan, waxaa iska kaashaday, dherarkeedu waa 5 kilomitir, waxaa iska kaashaday hay-adda Tisbalasa, dowladda dhexe ee Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Tanna waxay ka mid tahay uun waddadani siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku dhisnayd horumarka iyo nabadgelyada iyo dalkeeda horumar la gaadhsiiyo ee madaxweynuhu uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi bay ka turjumaysaa. Waxaa kaloo ummadda u bayaaminaya halkan in garoonka Laascaanood dad badan isweydiiyaan maxaa maanta laamiga loo saaray. Markaa dadka waxaan u sheegayaa in garoonka Laascaanood maalintii Ilaahay soo godo laba faleed ay yimaadaan, laba faleedna ay ka duulaan. Marka waa garoon faa'iido weyn u leh ummadda iyo dowladdaba iyo dhammaan isu socodka xagga cirka.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka horumarinta biyaha ayaa dhankooda ku tilmaamay in mashaariicdani ay yihiin kuwo waxtar u ah bulshada iyo sidoo kale horumarka ganacsiga.
Maanta waa maalin farxad inoo ah. Maanta waan helnay waddooyinkii waddada ugu muhiimsanayd. Insha Allah waxaan ugu magacdalnaa garaadkeennii Garaad Ismaaciil Ducaale. Ilaahayna ha u naxariisto, waan u soo duceynana insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana muhiim bay noo tahay maanta waddadan taagannahay, waana arrin aad iyo aad iyo aad hamiyaddeeda u leh. Waxaan leenahay reer Laascaanood ha ka soo qayb galeen horumarinta ballaadhan ee ka socda qurba joogta. Weli baan leeyahay intaa ku bixinaysaan xisaas iyo balaayo iyo imtixaan kale, waddooyinkii horumarka ka soo qayb gala iyo jaamacadaha iyo waxbarashada iyo horumarka qayb gala. Intaa meel kale ku mashquulaysaan aan dan idinku jirin.
Waxaanu halkan maanta lagu dhagax dhigaya oo weliba haddeer la bilaabaya, saacad ka bacdi la bilaabaya, oo 5 kilomitira laamiga airportka iyo isku xidhaya magaalada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca aad bixiseen ee aad ugu magac darteen Garaad Ismaaciilna, Ilaahay naxariistii haji jannaha siiya, iyana waxaa weeye waa idinka hambalyeynaynaa.
Magaca shirkadda Shire, wax qabad hore fara badan oo waddanka ka samaynay, haddana tan wadna. Shirkaddana waxaan iyana u mahad celinayaa shirkadda Tisbalas iyana mashruuca waday. Dhammaantiin golaha dowladda, kuwa dowladda hoose, gobolka, kulli dhammaantood waa mahad celinaynaa. Iminkana waxaan diyaar u nahay insha Allah annagoo kuwa horena qabanay, haddana tanna inaanu qabanno.
Aad bay muhiim u tahay, waxqabad weynna u tahay inaynu saaka halkan ku dhagax dhigayno waddada isku xidhaysa garoonka dayaaradaha ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood. Waddadan dherarkeedu waxa ay gaadhaysaa waa 5 kilomitir. Sidii maayarkuu sheegay, waxaa iska kaashaday, waxaa maalgelinaysa hay-adda la yidhaahdo USAID, sanduuqa mucaawinada Maraykanka. Waxaa fulinaysa hay-adda la yidhaahdo FITS. Mashruucani waa mashruuc FIS Balasa. Maxaan ku idhaahdaa, mashruucani waa mashruuc shuraaka ay ku yihiin USAID-ka, dowladda dhexe oo wasaaradda daakhiligu ay kow ka tahay iyo dowladda hoose ee maxaan ku dhahdaa Laascaanood. Intaasaa dhaqaalaheeda shuraako ku ah in
Wadadan cusub oo isku xidhi doonta garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada ayaa loogu magacdaray Allaha u naxariistay Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah ismada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascaanood.